Waayadan Ceeldheer farriin ayaa iga soo gaaraysay, farriin kulul kulul baa iga soo gaaraysay Ceeldheer waayadan. Waa ka aamusay, waa ka aamusay, waa ka aamusay, laakiin farriinta Ceeldheer iga soo gaaraysa oo layleeyahay Harti Abgaal iyo Wacbuudhan Abgaal iyo guud ahaan Soomaali oo dhan nooga gey, waa igu soo badatay, waa igu soo badatay, waa igu soo badatay. Dadna waa la baafinayaa, aaway, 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 aaway ayaa la leeyahay. Dadka la baafinayo waan dul istaagayaa oo muuq ahaan iyo matalaad ahaan intaba u maqan waan dul istaagayaa. Hadalkii madaxweynahana waxbaa ka soo baxay, waxna weli waa dhiman yihiin. Shiribkii Xildhibaan Yaasiin Farayna waxaa muuqda caws weyne, cigana waa maqan tahay. Hadalka saasaa wax u fahmi kartaane. Shabaabna waa soo tuugsanayaan, waa soo calaacalayaan. Cod baan rabaa inaan idiin sii daayo oo aad ila dhegaysataan. Ayagana waa lagu daacdaacsanayaa, weliba waa lagu adkaynayaa, ayaguna waa tuugsanayaan, waana isdabaalinayaan. Labadaa ayay isku darsadeen. Inta aana laakiin codka kula wadaagin, caawa maxay dalbanayaanaad is leedahay? Maxaase loogu jawaabay baad is leedahay? Bal qaybta hoose igula wadaag codkiina, dhegaysi habboon.
Shabaab waa kan, qof idinka xigta beriga ma jirto ee Ilaahay iyo la kacsatiin Shabaab la heshiiye, heshiis la gala.
Mimaqle.
Haa, heshiis la gala aan xabad ahayn.
Mimaqlehe.
Haa.
Beriga beri noo gudda Ilaahayba nooma abuurin anunka.
Si fiican.
Ninka la yidhaahdo khaliifki waa kan Shabaab ku laayow haayo Ceel Dheer.
Khaliifku yow haya?
Mi maqle, anaa aqaani, ad ma taqaanide.
Ayaa ibarhe hadalo waxay.
Halkan kaloo Ilaahay amaan Daaro Nicmo joogana waa kanaa Ilaahay amaan beri daa'ima Ceelbacad weeraro waaya.
Si fiican.
Halkan tubo gorofood maanta miinada ka buuxsiyeyn oo laga cabsaday aydiin bannaan, waana laydinku qaba rabaa sariqaydiin taalla. Caliyow, dadku aqli ma yaro ee mahanu waa mihii laydinku qabaayay ee haddan qoda noo dhimanoo kayr ahoo madaxweynuhu noo ogol yaha noo dhammaystiroo soo gala minad rag tihiin.
Ya madaxweynaha uu idiin ogol yahay?
Haddaan 10 ninoo oo Shabaaba qabano madaxweynuhu kabaal.
Waraa ilaa Shabaabku waaba jaakiraanba, mararka qaar ilaa hadalladooda jaakiraadayba ku soo daraanba. Khaliifku waa kee kulahaa? Khaliifku waa kee kulahaa? Codsigaa iyo balambalkaa Shabaab ka yimiday dib baanu dul istaagayaa. Waxaan rabaa inaan dul istaago. Axmed Madoobe waa aqbalay gogashii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hase ahaatee calaamad su'aal ayaa dul taagan. Deg horta kaa iga qaba marka koowaad calaamad su'aalka iyo waa u soo laabanayaa. Ninka keliya ee waa aqbalay iyo ma aqbalin labadaba weli aan mid dhihin waa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin hadal hordhac ah ayaan idinkaga hayaa oo aan madaxtooyada Puntland ka helay oo la ii soo dusiyey, xantana horay aad u maqasheen. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u maqan yahay horraantiba wixii uu u baxay, horraantiba wixii uu diiday oo weli diidan yahay. Waa taqaaniin baan u malaynayaa. Horraantii wixii uu u baxay waa taqaaniin, ma isdabaalaynaa? Gogasha Siciid Cabdulaahi Deni inta kaleetood waa bilaa micno, mar uun madaxweynuhu ha idiin yeeray ahaayeen. Walaa Axmed Madoobe oo dagaal lala galay geeridiiba nabigaba ma oga war sala Allahu alayh wasalam.
Axmed Madoobe dagaalkii lala galayba ma ogaba, waa isi soo tuuray. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni shalayna micnow uga baxay, maantayna weli micnow u taagan yahay. Waa maxay marka micnaha uu shalay u baxay Siciid Cabdulaahi Deni, maantayna xujada u ah oo uu taagan yahay waa u baahanahay? Macnaha shirka xujuu uga soo qaybgelayaa ninkaas. Wuxuu taagan yahay, aniga haddii la ii ogol yahay Xamse in meesha laga saaro oo la yidhaahdo libaax qof la imaad la yidhaahdo, anugu da waan istoosinayaa, shirka waan ka soo qayb gelayaa, ya dowladdana waan la shaqaynayaa, laakiin doorasho qof iyo codo ma ogoliyo uu taagan yahay odayga. Xujo kaleetoodaa ula sii jirta, dastuuraa la furaa, doorasho qof iyo codaa la gelaa ma ogoli, laakiin dowladda waa la shaqeeyaa oo uu taagan yahay. Laakiin waa in Xamse layga tuuraa oo aniga la yidhaahdo adeer libaaxow qof la imaad, boosku waa kuu bannaan yahay. Meeshaas ou odagu taagan yahay. Horta Axmed Madoobe ayaa kuu soo hara. Axmed Madoobe dagaalkii uu shalay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwii booliska ku qaaday ma oga, dhaqaalihii ku burburay iyo khasaarihii uu soo hooyey ma oga. Madaxweynaha gogol fidiyo maql, odaygani wuxuu uri diyaaraan ahay, waa ka soo qayb galaya. Walow la taliyaha madaxweynaha dhanka amniga Xuseen Sheekh Maxamuud miyaa la yidhahdaa aqaan ou shalay yidhi Axmed Madoobe waa ka soo qayb gelaya. Ma aqaana anigu qaabka uu uga soo qaybgeli doono oo Axmed Madoobe loo casuumi doono, anigu ma aqaan. Haddaa aduu taqaana ii sheeg. Cafis madaxweynena ma dhicin, heshiis gogasha ka horreeyana ma dhicin, intaba anigu ma aqaano. Dastuurkana kuma taallo inuu madaxweyne sii ahaado. Hadduu gogasha ka soo qayb galana, asigoo madaxweynihii Puntland, asigoo madaxweynihii Jubbaland ou ka soo qayb galaya. Marka ma garanayo, anigu ma garanayo. Okay, nimankii Shabaab ahaay cabaad iyo balambal iyo hanalala heshiiyey galeen. Sida loogu yaaqyaaqsaday, loogu tiiqtiiqsaday, ayaguna ay u jaakirayeen waa maqlayseen. Hase ahaatee bariga gobolka Galgaduud Wacaysle yaraankii Abgaal Ismaan, yaraankii sagaal Abgaal, farriin baa ka timid. Waa nimanka kaliya ee gacmaha ishaya ee hal meel awooddooda isugu geeyo inay isdifaacaan diyaar u ah. Wacaysle waa nimanka agtooda aysan oolin reer hebelaa inta leh iyo reer hebelaa inta leh oo magaca Wacaysle ku dagaalamaya. Waxay taagan yihiin Harti Abgaalow dagaalka soo gal, Wacbuudhanow dagaalka soo gal, gobolka Shabeellada Dhexe Shabaabka ha laga soo saaro. Dariiqii aan mari lahay ee Cows Weyne iyo Galcad, Budbud iyo Boodaad iiga aadan tahay, dhacanta aad igu haysa iga qaaday taagiin, dhacanta aad igu hayso. Xoogaha madaxweynuhuna laba Caliyuu taabtay horay, waa Cali Eberka Gaab iyo Cali Gaaf. Shiribka Yaasiin Farayna waa aragteen oo ahaay Caws Weyne iyo Ceel Cigood cidda degtaan iyo caawihayn. Caws Weyne waa joogtaa, Caws Weyne waa la hayaa, waa Cali Eberka Gaab waa joogaan, laakiin Xusul iyo tiimkiisi weli looma jeedo. Wiilashii madaxweynaha oo adeerka u ahaa weli looma jeedo. Fariin xoogle iyo abaabul Shabaabku ay qalqal xooggan ka qabaanaa ka socda, laakiin Ceel Dheer aad yaada u mahadsan tahay. Hadalkii gacmo dullana waad ogeydeen, waa la isqafaalaya haddaa warka diido. Muuqaalku hadduu ku soo gaaro, sii shaargara ilaa ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.